Samaroon inay si gaara u taarget gareeyaan si ay maamul maqaar saar ah oo dibadjooga u sameeyaan, hadhowna ay ugu isticmaalaan dhinaca Jabuuti. Siyaasaddaa laba dhinacba way ka soo xidhantay, dhinacii Jabuuti oo ujeeddo guracan lahaa oo ay ka socon weyday dhinacooda oo iyagu rabay dhulballaarsi.
Haabiil Cabdi Haybe oo ah falaqayo siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd wax la soo dhaweeyey suldaan in badan halgan hubaysan hogaaminayay oo guulaysan waayey. Somaliland ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu sheegay inuu aragtida Somaliland aaminay. Arrintan dad badan baa ka muujinaya shaki oo u arkaya in aragtidiisu ay isbedeli karto oo uu dib ugu noqon karo aragtidii xagjirka ku ahayd Somaliland. Suldaan Wabar shaki intee le'eg ayuu leeyahay markaad ku eegto adigu qiimeyntaada?
Waxaa jira ee xaqiiqada ah waxa weeye shaqo badan oo dowladda Somaliland ay ka wado behind the scene ayuu ka mid yahay Suldaan Wabar soo xarayntiisa, waana dadaal dowladnimada Somaliland dhammaystirkeeda qayb weyn oo ka mida weeye in qof kasta oo kaa maqan ama sistamka dowladnimada ka maqan la isku dayo in la qanciyo oo la soo celiyo, khaasatan gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo qurba joogta gobolka Awdal waa kala xag jiraan. Dhinaca qurba joogta gobolka Awdal waxay la mid yihiin dadka Sool ku nool, magaalada Laascaanood dadka ku nool oo kale, qaabka ay u fakirayaan iyo dowladnimadii hore iyo waxyaabihii Soomaaliya, waxyaaba aad grievances oo Soomaalida dhex yaalla qayb ka mida. Marka waa muhiim in la xalliyo arrimaha suldaanka hadda soo galay iyo wixii Muqdisho ay ka wadeen Fiqi iyo Xasan ee ahayd iska horkeenista shacabka Somaliland iyo dhaqanka Somaliland iyo xukuumadda in la iska horkeeno, oo weliba isku dayeen beesha maaragtay Samaroon inay si gaara u taarget gareeyaan si ay maamul maqaar saar ah oo dibadjooga u sameeyaan, hadhowna ay ugu isticmaalaan dhinaca Jabuuti. Siyaasaddaa laba dhinacba way ka soo xidhantay, dhinacii Jabuuti oo ujeeddo guracan lahaa oo ay ka socon weyday dhinacooda oo iyagu rabay dhulballaarsi, iyo dhinaca Somaliland oo dadkeeda urursanaysa oo ku dadaashay inay baabi'iso mu'aamaradaha ka dhanka ah. Marka suldaanku go'aan fiican buu qaatay in la soo dhoweeyo waa sax, laakiin haddana cadowgu waa badan yahay dibad iyo gudaba.
Waayahay.
Markaan leeyahay cadow waxa weeye maaha dadka Somaliland, maaha dadka Soomaaliyeed ee aynu siyaasadda isku haynana iyaga cadow anugu ma arko, laakiin waxaa jira dad aan Soomaali ahayn oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay oo isku dayaya in Somalilandna ay Soomaalida kale ku dhuftaan, Somaliland burburiyaan, cid walba ka soo horjeeda oo Jabuuti number one ka tahay ninka haysta.
Waayahay, wasiirka madaxtooyada shalay waxa uu ka dhawaajiyey in Laascaanoodna ay ku xigi doonto oo ay shaqadeeda ku jiraan. Arrintaa dad badan baa su'aala iska weydiiyey, ayay noqon karaan cidda ay Somaliland wadahadalka kula jirto ee iska soo dhiibaya Hargeysa?
Sax. Wuxuu eg yahay ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ahaa maaragtay ka soo jeeda gobolka Sanaag oo isagu originally Ceerigaabo iyo dhinacaas ku dhashay. Ninkaasay u eg tahay ninka laga hadlayo inuu yahay oo hadda wadahadal guud ku socdaa oo og waxa jira iyo dalku dhibka uu ku jiro iyo ummaddan inay ummad wada dhalatay oo aan meelna u kala socon ay tahay. Waana macquul in Firdhiyo laftigiisa wadahadal lala galo si maaragtay waxa loo dejiyo. Anigu waa qabaa in Firdhiyo toos loola xidhiidho, sababtoo ah Xamar waxba uma yaalaan Firdhiyo. Isbeta inuu Somaliland wax la qabsado, sababtoo ah waa muuqataa Xamaryada iminka dagaal sokeeye ku dhow oo laysku haystaa meel walba.
Waayahay, haddaynu Xamar taas ku sii soconno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho way kacsan tahay saacadihii ugu dambeeyey. Dad badan oo garab u ahaa ayaa ka degay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca mucaaradka ka soo jeestay. Dagaallo ayaa xalay ka socday qaybo ka mid ah magaalada. Halkee ayay ku dambeynaysaa talada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan in uu doorasho uu isagu isku caanashubo samaysto?
Horta sida aad ka warqabto magaalada Muqdisho Hadda laba ciidan baa is hor fadhiya. Waa ciidan mucaaradka ah oo xaruntoodu tahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidan Xasan samaystay ugu talagalay ummadda inuu ku baabi'iyo oo xaruntoodu ay tahay Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho hadda aan hadlayno, xaafadda Dayniile waa laysku hor fadhiyaa, dagaal baana ka socda. Waddankiina wuxuu geliyey wixii la dhabdhabayey ee Muqdisho iyo hareeraheeda ku koobnaa markii horeba, wuxuu geliyey hubaanti la'aan buu Xasan geliyey. Sideedabana mustaqbalka ummadda haddii political dispute uu dhaco oo siyaasadda lagu murmo oo dowladnimada laysku qabsado, waxaa meesha ka baxa aaminkii iyo ammaankii baa ka baxa. In lays aamino oo laysku kalsoonaado iyo in ammaan jiro oo qof walba keebku gacanta ku haya. Waddankanna ma leh dad ilaashada oo dadnimo leh oo fiican oo u turaya malaha. Nin walba dantiisa shakhsigaabaa kaga weyn in ummaddu wax noqoto. Marka sababta ugu weyn ee Xasan maanta uu 15-ka May u luusayo awoodda Soomaaliya oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay khatar u galayso waxa weeye Xasan cidna uma abaalka yeelan, aan is eersado ayaa halkaa dhigtay. Raggii ku hareeraysaay oo dhan way uga tageen. Waxaa ugu dambeeyey Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowa oo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo nabad sugidda, labadii nin ee kala haystay, marna amniga haystay. Waxay u muuqataa marka Xasan 15-ka May wuxuu noqonayaa nin civilian ah, dalkana kumeelgaar buu gelayaa, gacantana wuxuu gelayaa UN-ka iyo chapter 7, waana halka lala rabay ee lala raadinaya. Haddii kale dagaal sokeeyaa dhacaya, Turkiga iyo Xasan oo wato iyo Soomaalidii kaloo kasoo horjeeda Turkiga. Taas weeye tay ku dambaynaysa, labadaa mid bay ku dambaynaysa.